Putin ayaa si cad u sheegay inaanu u baahnayn wadahadal uu la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Xilli uu la hadlayay warbaahinta, Putin isagoo booqasho ku jooga magaalada Astana ee dalka Kazakhstan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ku jiraan inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Biden iyo in kale. Waa inaan weydiinaa inuu diyaar u yahay inuu wadahadal noocaas oo kale ay la yeesho ama in kale. Haddii aan runta sheego, uma arko in wax baayaha loo qabo arrintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay qorshihii ciidan Ruusiga uu dhowaan ku dhawaaqay hadda ay u dhowdahay, islamarkaana ay taagan tahay, buu yidhi, xilligii la hirgelin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga Vladimir Putin iyo Recep Tayyip Erdogan ay yeesheen wadahadallo dhinac socday shir madaxeedka ka socday Kazakhstan, iyagoo ka wada hadlaya dagaalka Ukraine iyo duqeymaha uu Ruushku ku hayo. Labada nin waxa ay kulmeen dhowr jeer, iyadoo Master Erdogan uu soo bandhigay inuu dhexdhexaadiyo Moscow iyo Kiev kadib markii ay burbureen wadahadalladii bishii Maarj. Ruushka ayaa ku qaaday weeraro gantaal ah oo xidhiidha xarumaha kaabayaasha muhiimka u ah ee gobolka Kiev. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa codsaday taageero dheeraad ah in la siiyo oo dhanka difaaca hawada ah intii lagu jiray khudbad uu ka jeedinayay Golaha Yurub. Xiisadda Ruushka iyo Ukraine ayaa hawada isku sii shararaysa, iyadoo ay hogaamiyaal fara badan ku fashilmeen in wadahadal laga dhex dhaliyo labada hogaamiye, inkastoo Ruushku uu soo laba kacleeyey weerarada islamarkaana wado ciidan urusi, taasoo uu doonaya dhowaan inuu dhaqangeliyo.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.